Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiina bacda. Waa silsiladeeni towxiidka inoo soo socotay ama caqiidada. Waxaan soo gaarnay risaalada Alqasiidat Alxaa'iya, risaalada yareed oo xaayada aheed oo shicirkeedan soo gaarnay, oo iska lahaa Abubakar Cabdullaahi ibnu Sulaymaan ibnu Ashcath, oo Abi Daa-uud wiilkiisa ah. Risaalada ayaan soo gaarnay. Runtii waa risaalo yar oo gaaban. Risaaladana waa nadmi iyo shicir, baabka caqiidadayna ka hadlaysa ama lagu nadmiyey. Waa risaalo aada u qiimo badan. Risaalada shuruux fara badan bay leedahay, waa la sharxay, salafka iyo khalafka labadaba waa sharxeen, takhriir yarna waa loo sameeyey meelaha qaar. Marka risaalada waa risaalo aada u qiimo badan. Risaalada sheekh iskale wuxuu dhashay hijrada markay 230-ka ayuu dhashay sheekha raxmatullahi caleyh, wuxuuna dhintay 316-dii buu geeriyooday. Culamada islaamka sheekha way ammaaneen Abi Daauud wiilkiisa, sida Daaruqudni oo kale wuxuu yihi hiqatun waay, waa nin hiqa oo lagu kalsoon yahay. Khatiib Albaqdaad wuxuu yihi kaana faqiihan caaliman xaafidan, waa nin faqiihe, waa nin caalim oo cilmi badan, haddana waa nin xaafid ah oo diinta dusha ka haya. Culamo markaa aad bay u ammaaneen, ilaa barkooda ay dhaheen aabihiis asaga ayaa ka cilmi badnaa ay dhaheen. Altamasuku bilkitaabi wasunna, wuxuu baab yahay in la qabsado kitaabka Alle iyo sunnada Nabi sal aleyh wasalam. Sheekh wuxuu yihi tamasak, qabso, bixablillaahi, ilaahay xarigiisa qabso, wattabic ilhudaa, hanuunkana raac, walaa taku ha ahaanin bidciyan, nin bidci ha noqonin, lacallaka waxaa mudan tahay tuflix inaad liibaanto. Wadin ay watabic raac, bikitaabillahi, ilaahay kitaabkiisa raac, wasunani, sunankana raac, allatii taasoo aata timaade can rasuulillaahi, nabiga Alla ka timaade, tanju waa badbaadaysaa, wa tarbax waa ribxaysaa. Sheekh wuxuu leeyahy raxmatullahi caleyh tamasak bixablillahi, ilaahay kitaabkiisa qabso, asagoo ku camalfale ama daliil u qaadan. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, war kitaab Alla qabsada hana kala tegina. Ilaahay xabligiisana waa Qur-aanka iyo sunnada Nabi sal alayhi wasalam. Tamasag waxay ka dhigantay ixtasam, qabso oo ku dhigway, hanuunkana raac, watabic lhudaa, hanuunka raac. Hidaayada markaa nabi waxaa lala soo diray sal alayhi wasalam wuxuu ahaa dadka inuu hanuuniyo, hidaaya khayr u sheego. Huwa alcilmu naafic walcamalu saalix waay. Hidaayada markaa labaa loo qaybiyaa. Hidaaya waxaa hidaaya dalaalata walirshaad baa la yidhaahdaa, hidaayana hidaayata towfiiq baa la yidhahdaa. Hidaayatu dalaalata waxaa way tusid, dadka inaad tusiso, khayrka u sheegto, wanaag u caddayso, xumaantana uga digto wey. Taa dalaala tusid wey. Ambiyada way leeyihiin, culummadana way leeyihiin, qof kastoo waxgarad oo khayr yaqaana ayaa iskaloo sheegaa. Hidaayat alhidaaya towfiiq baa la yidhaha, waafajin, towfiiq waafajin Ilaahay baa iska leh. Nabiga waxaa lagu lehy sal alayh wasalam inaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adiga cidda aad jeceshahay ma hanuunin kartid. Ile Abu Taalib buu aada u jeclaa oo u dhihi jiray adeerow qul laa ilaaha ila Allah, kelimadaa ii dheh si Ilaahay agtiisa aan kugu doodo oo halkaa xujo aan oga hela kelimadaa. Hidaayada marka waxaa lahay hidaayata towfiiq, Ilahay keli baa iska leh. Sheekh wuxuu yihi hanuunka raac, bidcina ha noqon. Bidci waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu soo dariyey diinta maa laysa lahu aslun fi lkitaab iyo wa sunnati rasuul sal allahu alayh wasalam. Bidca waxaa la yidhaahdaa waxa diinta asal aan ku lahayn, diinta lagu soo daray.
Kitaab Alle raad kuma lahan iyo sal, sunnada nabigana sal kuma lahan. Bidcadana kulluhaa shar, shar socdo waay, lan diinteenna way dhammaystiranta. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaam. Wuxuu yihi markaa lacalaka inaad liibaantaa laga yaabaa. Wuxuu yihi wadin watabic, raac kitaab Alla iyo sunnada nabi sal alayhi wasalam raac, taasoo ka timaada nabi sal alayhi wasalam xaggiisa. Tanju, waa badbaadaysaa, wa tarbax, waa ribxaysaa. Tamasaq, qabso, bikitaabillahi, ilaahay kitaabkiisa qabso. Watabic ilhudaa, hanuunkana raac. Walaa tako, ha ahaanin, bidciya, nin diinta wax ku soo dara ha noqonin. Lacallaka, waxaa laga yaabaa, tuflix, inaa liibaanto. Wadin ay watabic, raac, bikitaabillahi, ilaahay kitaabkiisa raac, wasunan, sunankina raac, allatii, taasoo ata timaada, can rasuulillaahi, nabiga ka timaada sal alay wasalam. Tanju, waa badbaadaysaa, wa tarbax, waa ribxaysaa, aakhiri adduun waa badbaadi. Caqiidatu salaf fii kalaamillaahi tacaala. Wuxuu baab yahay caqiidatu salaf, salaf caqiidadiisa, fii kalaamillaahi, ilaahay kalaamkiisa, hadalkiisa waxaa laga dhahay. Waqul, waxaa tidhaahdaa, kayru makhluuqin, makhluuq qeyrkiisa wey, kalaamu malikinaa, boqorkeenna kalaamkiisa. Bidaalika, kaasay, daana, ayay raaceen, al atqiyaa, kuwa alla ka cabsan jiray, iyo wa afsaxo, kuwa faseexada badnaa. Walaa taku, ha ahaanin, fil qur'aani, qur'aanka dhexdiisa, qaa'ilan kiina bilwaqfi, istaagid, kamaa qaala, si yidhi, itibaaci lijahmin, jahmi kii raacay. Wa asjaxuu tasaahaluu, wayna way fududaysteen. Walaa taqul, ha odhan, alqur'aana, qur'aanka, khalqun, makhluuq wey, qiraa'atan, akhrinta aan akhrin. Fa ina kalaamallahi, ilaahay kalaamkiisa, bilafdi, lafdiga, yuudaxu, ayuu ku cadoodaa. Waqul, waxaa tidhaahdaa, yatajala allaahu, alla wuu u fiidmi, lilkhalqi, makhluuqa, waa aakhare, jahratan, si cayaanan, kamalbadru, sida bederka, kamalbadru, sida xidiga 14aad jooga, laa yakfaa, alla qarsoomahayo, laa yakfaa, aan qarsoomaynin. Wa rabbuka, rabbigaada, awdaxu, kasii cad. Walaysa, ma ahaanin, bimawluudin, ilaahay mid la dhale, walaysa biwaalidin, waalidna ma ahaanin. Walaysa lahu, ma sugnaanin, shibhun, wax shabaho. Tacaala kurahay almusabixu, allaha musabixu la hufo. Waqad yunkiru, wuu inkiri, aljahmiyu, ninka jahmiga, haadaa, ru'yada ilaahay la arki. Wa cindanaa, agteenna, bimisdaaqi maa qulnaa, waxaan ira rumayntiisa, xadiisun, xadiis baa ahaaday, xadiiskaasoo musaraxun muuqdo. Rawa, xadiiskaa Jariir baa wariyey, can maqaali Muxamadin, Nabi Maxamed hadalkiisuu ka wariyey. Faqul, waxaa tidhaahdaa, mithla maa qad qaala, wuxuu nabig yidhi, fii daalika, arrinkaa. Tanjax, arrintaa waa najaxaysaay. Waqad yunkiru ljahmiyu, jahmiga wuxuu inkiri aydan ku noqonay, yamiinahu, ilaahay midigtiisa, wa kiltaa yadayhi, ilaahay labadiis gacmood, bilfawaadili, nicmo iyo cadiyey, tanfaxayay maashiisaa ay siisaa qof. Sheekh raxmatullahi caleyh wuxuu halkan ooga hadlayaa ilaahay inuu hadlo. Ilaahay wuu hadlaa baa la dhihi karaa. Wuxuu yihi waxaa jiraa ilaahay kalaamkiisa kayra makhluuqin waay. Ilaahay kalaamkiisa maxaa laga wadaa? Qur-aanka ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuq maaha, oo kelimada yahay dadka isku khilaafeen. Qole waxay dhaheen qur-aanka waa makhluuq, qolena waxay dhaheen qur-aanka waa kalaamullaahi, qolena waxay dhaheen waan ka istaagaynaa. Ee saddex qool baa ku jira. Qole waxay dhaheen alqur'aanu makhluuq, qur-aanka waa makhluuq. Qole waxay dhaheen attawaquf, waa makhluuq ma dhahayno, waa kayra makhluuqna ma dhahayno. Qolana waxay dhaheen qur-aanka.
Kalaamullah, Ilaahay kalaamkiisa wey, Alla xaggiisa muu ka bilowdaa Ilaahay kalaamkiisa. Qolo afraad baa waxay dhaheen: lafdii bilqur'aani makhluuq, aniga lafdigan ku hadlay waa makhluuq, ayakoo xeelad iyo qowlka jahmiyada raacsan. Sheekha markaa wuxuu leeyahy raxmatullahi caleyh, waxaa tiraa Ilaahay kalaamkiisa waa khayr makhluuq. Hadduu qofka dhaho qur-aanka makhluuq waay, wuu ku gaaloobi. Qur-aanka makhluuq maya, kalaamullahi waay. Saasay dadkii Alla ka cabsan jireen waddadaasay mareen, dadkii faseexada badnaana waddadaasay mareen. Wuxuu yidhi ha dhihin bilwaqfi, inaad tiri aniga qur-aanka makhluuqna dhihi mahayo, waa kalaamullaahina dhihi mahayo, maxaa waan ka istaagi. Waxay dhahaan culammada shaydaanul akhras baa la yidhaha kuwa oo ma laha si nimankan jahmiyada caddaysoo dhahe qur-aanka waa makhluuq ma lahan, waana baatil warkaa. Sida ahlu sunnahana maysan raacinoo qur-aanka kalaamullah maysan dhihin. Waxay dhahen annaga waan ka istaagaynaayo, hawshaa waan iska ilaalinaa. Shaydaan akhras way waxa ay wataan oo ay masalan u xabaalan baa wuxuu yahay qur-aanka inuu yahay makhluuq inuu yahay ay wataan. Jahmi ninka waa Jahmi Safaane, ninkaasayna warka ku raaceen. Madhab saddexaadaa jiraayo, waxay dhaheen qur-aanka akhrintiisa makhluuq waay. Haa, madhab saddexaad waana baatila, waxba kama jiro. Lafdii bilqur'aani makhluuq, aniga lafdigaan ku hadlay bilqur'aani makhluuq waay. Arrintaa markaa iyadana khalad waay, ilaan bishimaha hadduu u wado uu qofka dhadhaqaajin iyo ma aragtay carabka hadduu u wado makhluuq waay, amaa waxaan soo bixiyo la akrin, la tarjumo, la akrinaya kalaamullaahi way. Marka qoladan warkaasay la umaadeen way. Wuxuu kaloo sheekh inoo caddaynhayaa Ilaahay in la arki maalinta aakharo, dadka ahli iimaanka ah Alla inay arkaayeen, Allana oo arrintaa u fiidmi sida bisha 14 loo arkay si ka daran Ilaahay in loo arkay. Oo xadiiska nabiga wuxuu sal alayhi wasalam: inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar leylata albadr falaa tadaamuun. Xadiiska Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Nabi wuxuu yidhi Ilaahay waa arkaysaan sida bisha 14 joogtaa u arkaysaan, si ka sii cad baa loo arkay Ilaahay. Markaa waxaa arki waa dadka ahlu iimaanka. Waxujibuu acdaahu, gaalada waa laga xijaabay, mana arki karaano, mana arkayino. Arrintaa markaa qolaa inkireen Jahmi iyo waxa lamid eh ru'yada ma jirtay. Jahmiyadii waxa raacsan waxay leeyiin arkid Ilaahay la arki hawshaa ma jirto. Ilaahay markaa adduunyada laguma arkayo, ilaa aakhira waa la arki, ahal iimaankaan arkayin. Ilaahay mid wax dhale ma ahan, mid la dhalana Ilaahay subxaanahu watacaala ma ahan. Ninka jahmiga wuxuuba inkiri ru'yada addoomaha Ilaahay arkayin, wuu inkiri arrintaa. Xadiis cad oo nabiga ka sugnaaday oo Jariir ibn Cabdullaahi Bajali uu wariyey ayaan haynaa, wuri sheekha raxmatullahi caleyh. Ee waxaa tirahdaa haddaa rabto inaad badbaado, wixii Nabi Maxamed uu dhahay oo ummadda u sheegay sidaa dheh. Nabiga inoo sheegay, xadiiskana waa sugan yahay. Wuxuu kaloo jahmiga inkiraa iyo jahmiga waxa ku raacsan oo dawaa'ifta kale waxay kaloo inkiraan Ilaahay midigtiisa way inkiraan. Ilaahay gacan iyo midig inuu leeyahay ayay inkiraan. Taasna wakiltaa yadayhi bilfawaadi yamsaxu tanfaxu yay maashisaa. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku calaa kuli shayin qadiir, yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Adilo badan baa ku soo arortay. Marka adiladaas seed in loo rumeeyo sida aan u rumayn Ilahay la arkay. Waxay kaloo qolada yadda way inkireen, wejigana way inkireen. Ilaan Ilaahay yad buu leeyahay, asaa sheegtay, wejina wuu leeyahay, qadameedna wuu leeyahay. Sifaatu daat baa lahaa, sifooyinka sifaatu daat baa layidhaha. Sifaatu afcaal baa jiraayo, Ilaahay samaa dunya inuu soo dego iyo istawa carshi inuu ka kormaray iyo kalaamka Ilaahay uu hadlo iyo khalqi Ilaahay uu abuuro, intaasoo dhan sidooda in loo rumeeyo oo loo qaato way. Sifada hadday sifaatu daat, Ilaahay yad inuu leeyahay, weji inuu sheegtay, qadam inuu sheegtay, mana naqaano. Ilaahay yaddiisa waa yad isaga u cunanto, wejiga waa weji u cunamo, qadamid waa mid cunan way. Nusuulka soo degidda maaha waa mid Ilaahay u cunanto, istawaha sidii oo kale.
Kalaamka sidii oo kale Ilaahay mid u cunanta waay, saasaan leenahay. Ay waxaa lihi nuzuulka Ilaahay ma soo degaayo, Ilaahay raxmadiisaa soo degi, Ilaahay amarkiisaa soo tegi. Taana sax ma ahoo. Ilaahay wuxuu leeyahy: war dembi dhaaf yaa weydiiyaa, dembigaan u dhaafaa. Marka haddii la raxmadii baaba saa leh, arrintaa arrin shirki ayay noqonaysaa. Kutubta dhaadheer baan arrintaa ayaa noogu tegi doonaa. Waqul, waxaa tidhaahdaa, khayru makhluuqin, makhluuq qeyrkiisa wey, kalaamu malikinaa, boqorkeena kalaamkiisa. Bidaalika kaasay daana alatqiyaa, ittabaca alatqiyaa, ayay raaceen kuwii Alla ka cabsan jiray. Wa afsaxuu, haddana faseexada badnaa. Walaa taku ahaan fi lqur'aani, qur-aanka, bilwaqfi qaa'ilan. Walaa taku ahaanin fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, qaa'ilan kiila bilwaqfi istaagid, waaqifiyaa la yidhaah. Kamaa qaala, siduu yidhi, itibaacu lijahmin, jahmi kii raacsanaa. Wa asjaxu ay tasaahalu, way foodaysteen. Walaa taqul qur'aan, qur-aanka dhihin, khalqun waa makhluuq, qiraa'atahu akhrinta aniga aan akhrin waa makhluuqa dhihin. Fa ina kalaamallaahi, Ilaahay kalaamkiisa, bilafdi, lafdigu yuudaxu ku cadaadaa way. Waqul, waxaa tiraa, yatajala Allahu, alla wuu feedmi, lilkhalqi, khalqiga, jahratan, si cad, kama albadru, sida xidiga ama bederka loo arko, kaasoo laa yakfaa, aan qarsoomaynin. Oo bederka waxaa laha bisha 14aad markay marayso. Wa rabbuka, rabbigaada, awdaxu ka cad. Walaysa ma ahaanin bimawluudin. Wa rabbuka, rabbigaada, awdaxu kasii casiya loo arkay. Walaysa ma ahaanin bimawluudin, mid la dhale. Walaysa ma ahanin biwaalidin, waalidna ma ahanin. Walaysa lahu, ma sugan, shibhun, wax shabaho. Tacaalaa korahay, almusabixu oo macnah la hufo. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waqad yunkiru ljahmiyu, waqad yunkiru ljahmiyu, jahmiga wuxuu inkiri haadaa tan oo teebay ru'yada Ilaahay la arki way. Wa cindanaa, agteena, bimisdaaqi maa qulnaa, waxaan idhi, xadiisun, xadiis baa musaraxun ee cad. Rawa, xadiiskaa Jariir baa wariyey, can maqaali Muxamedin, Nabi Maxamed buuna ka wariyey. Faqul, waxaa tidhaahdaa, mithla maa qad qaala, wuxuu Nabigu yidhi, fii daalika, arrinkaa, tanjax, waa najaxaysaa. Waqad yunkiru ljahmiyu, jahmiga wuxuu inkiri aydan ku noqon yamiinahu, Ilaahay midigtiisa, wa kiltaa yadayhi, Ilaahay labadiis gacmood, bilfawaadili, cadiyada iyo deeqda, tanfaxu ayay maashiisaa. Waqul, waxaa tidhaahdaa, yanzilu, wuu soo degi, aljabbaaru, Allaha jabbaarkaa, fii kulli leylatin, habeen kasta, bilaa kayfin, kayfilaan. Jalla, waa weynaade, alwaaxidu, Allaha keligaha, almutamadaxu, la amaano, ilaa tabaqi dunyaa, adduunyadan dhow buuse, samadan dhow ayuu soo degi. Yamunu, wuu galladaysan, bifadlihi, fadligiisa. Fatufraju, markaasaa waxaa la furi, abwaabu samaa, samada albaabaheeda, wa tuftaxu, waa la furi. Yaquulu, Alla wuxuu dhihi: alaa hoy mustakfirin, mid dembi dhaaf rabo ma jira, kaasoo yalqa la kulmo khaafiran, mid dembiga dhaafo, wa mustamnaxun, mid la maashiyo, khayran, khayr ma jiraa, iyo wa risqan, risqi oo fa yunmaxo la maashiyo. Rawaahu, waxaa wariyey, daaka kaa qowmun, qolo, kuwaasoo laa yaruddu xadiisuhum, xadiiskooda aan la radinayn. Alaa hooyay intabihu, baraaruge, khaaba, waxaa khasaare, qowmun, qolo, kadabuuhum, arrintaa beeneen, wa qubixu ay xurimu lkhayra, khayrka waa laga xaaraam yeelo, wa manucu, waa laga manciyey. Abyaadan sheekh wuxuu ka hadlay, raxmatullahi caleyh, Ilaahay samaau dunya inuu soo degay fii kulli leyla, habeen kasta Ilaahay samaau dunya wuu soo degi. Siduu u soo degaa ma naqaano. Waxaa leenahay nuzuulka waa macruuf, kayfiyada waa majhuul, waliimaanu bihi waajib, wasu'aalu canhu bidca. Yani nuzuul waa wax la yaqaano, ilaa Ilaahay siduu u soo degay annaga ma garanayno. Sidaa inaan rumayno waa waajib, arrintaa in wax laiska weydiina waa bidco. Gacanta waa saasoo kale, yad waa macruuf, kayfiyada waa majhuul, waliimaanu bihi waajib, wasu'aalu canhu bidca waay. Ilaahay markaa samaau dunya buu soo degay oo wuxuu leeyahay: war yaa waxay weydiisaay oo aan siiyaa? Dembi dhaaf yaa rabaa? Irsaaq yaa rabaa? Caafimaad iyo khayr yaa rabaa oo aan siiyaa?
Xadiis cad baana ku soo arooray. Qolo waxay yidheen mucadalada iyo jahmiyada iyo waxa lamid, waxay yidheen Ilaahay ma soo degay, Ilaahay amarkiisaa soo degi, raxmadiisaa soo tegi. Taas sax maho, waan sheegnay, shirki baa ka dhalan. Waqul, waxaa tidhaahdaa, yanzilu, waxaa soo degay, aljabbaaru, Allaha wax qasbi jiray, fii kulli leylatin, habeen la arko, bilaa kayfin, kayfilaan. Jalla, waa weynaaday, alwaaxidu, Allaha keligaha, almutamadaxu, ay la amaano. Wuxuu soo degay ilaa tabaqi dunyaa, adduunyadan, ilaa tabaqi dunya, samaa dunya buu soo degay. Oo tabaqa waa samadan soke, ileen samooyinka waa dabaq isdulsaaran, dabaqaad isdul saaran waay. Ilaa tabaqi dunya, samaa dunyaa buu soo degay. Yamunu, Alla wuxuu galladaysan, bifadlihi, fadligiisa. Fatufraju, markaa waa la furi, abwaabu samaa, samada albaabyaheeda, wa tuftax, waa la furi. Yaquulu, Alla wuxuu dhihi: alaa mustakfirin, mid dembi dhaaf rabo ma jiraa, kaasoo yalqa la kulma kaafiran, mid dembi dhaafa? Wa mustamnaxun, mid la maashiya, khayran, khayr la siiyo ma jira, warisqan, risqi oo fayanmuxo la maashiyo. Marka aakhirleyl inaan soo kacno oo Ilaahay barino oo gacmaha u taagano wax aada u fiican waaye. Culayska soo kuhayo isku day aakhirleyl inaad soo kacdo. Rawaa, waxaa wariyey, daaka ka oo xadiiska, qowmun, qolaa wariyey, qoladaasoo laa yaruddu xadiisahum, xadiiskooda aan la radinayn. Alaa hoya, intay baraarugeen. Khaaba, waxaa hoogay, khaaba qowmun, qolaa khasaareen oo hoogeen, kadabuuhum, arrintaa beeniye, wa qubixuuhum, ay xurimuu, waxaa laga xarimay, alkhayra wa minucu, waa laga manciyey. In shaa Allahu darsigeena saaka halkaa inoo joogo. Bilaahi towfiiq.